بسم الله، بسم الله، الحمد لله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. أولا مركز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacd asalaam, waxaan doonayaa maadaama bishii barakeysneed Ramadaan aan ku jiro, shahru lmaqfira wa shahru raxma wa shahru cidqu min annaar, waa bishii maxaa ku iraayay raxmaddu ay soo degeysay, raxmadda badneed, waa bishii maqfirada ee dunuubta addoomaha la dhaafayay, addoomaha naarta laga xoreynayay. Bisha ayadaa weeyaan. Qur-aanka dastuurka barakeysan ee sharafta badan ee qaaliga Ilaahay uu ayada dhexdeeda soo dejiyey ayaanu ku koda jiraa, oo khayraad badan lagu sheegay dhexdeeda, ciddii Ilaahay uu waafajiyo. Maadaama aan ku jiro bisha barakeysan, mowduuc ku saabsan bisha Ramadaana axkaamteeda aan wax ka soo ishaaray, wuxuu Ilaahay uu naga waafajiyey, naga garansiiyey. Galabta waxaan doonayaa inaan baraarujiyo oo idinla qaybsado hadduu Ilaahay yiraah afurka dadka sooma la afursiiyo, ama koox ama shaqsi la afursiiyo, fadiilada iyo ajirka iyo thawaabka laga helahaya, waxyaalaha lagu gaarahayo yaa rabaa inaa wax maaragtay idinla sheergalay oo idinla qaybsado oo aan baraarujiyo. Dadka sooman ee la afursiinaya waa inay yihiin dad islaam ah oo soomahayo, oo ahlu cibaado oo soomahayo, oo masaakiin oo u baahan afurkaas, ama ha ahaato hal maalin oo la afursiiyo, ama dhowr maalmood, ama bisha dhan lawada afursiiyo, ama biil iyo wuxuu maaragtay soonka uu kaga baxo loo diro, ama gurigaagaba loogu soo yeero oo tiraa ila soo afur. Sadaqaduna way kala fadli badan tahay, waa kala ajir badan tahay. Dee qof asagoo waxaysto aan u baahaneen haddaad afursiisid dambi lagaagama qoray, ajir waad keli, laakiin waxaa ka ajir badan oo ka fadli badan oo soonku asagu soomay oo kale ajirkiisa oo kale lagu qoray, isagoo kiisa laga nusqaaminayna, kiisa mid la siman oo la eg oo la ajira lagaaga qoray. 10 qof haddaad afursiisid maaragtay 10-kaa qof soonkoodii oo kaamil oo dhammaystiran ayaa lagu qorhayaa. Ayagana soonkoodii ma inaa soonkoodii qayb lagaa siinoo laidin kala goorayo oo laidin kala qaybinayo, qof kastaba ajir taama ayaa Ilaahay agtiisa looga qorihayaa. Ajirku isagu helaya ajir lamid ah, kaagiina waa kuu gooni, kiisiina waa u gooni, kaad adigu naftaada usoo mooye dadkaas afursiisay soonkoodii maaragtay mid lamid ah yaa maaragtay iyaad ku helaysaa sababta aad ku afursiisay awgeed aad u afursiisay. Marka faa'iidada weyn ayaa ku sugan. Waxaad ku afuraysid ama qofka aad ku afursiinaysidna waa inay yihiin wax xalaal ah oo Ilaahay uu baneeyey oo mubaax oo xalaal ah. Kaas weeyaa midka ajirka laga helaya, adigana soonkaagii lagu aqbalaya, ajirna aad ku helaysid, kuwa ayagana maaragtay ajirkoodii adiguna aad ku helaysid. Waxaad adig ku afuraysid ama ayagu aad ku afursiinaysid ay leeyihiin wax aanan la hubin ama shubha ku jirto ama xaaraan iska cad oo shareecadu ay caddeysay, adigana ajir kama helaysid, ayagana ajir kama maaragtay. Haddayna ogeen oo ayna ogeen waxaneeyo aad ku afursiinaysid ama aad ku afuraysid oo ayagu ayna la socon oo ayna ogeen, ayaga waxba looma haysto, ajirkoodii way helahayaa, ilaa waa dad masaakiin oo baahan. Xoolahan iyo waxan aad ku afursiinaysina meesha aad ka keentay iyo meesha aad kasoo shaqaysay iyo waxay yihiin, ayagu maadaama ayna kasayn oo ayna garanaynin, ayaga ajirkoodii way helayaa. Laakiin adigu adoo og ma aad ku afuraysa shay xaaraan Oo aan mubaax ahayn, maaragtay Ilaahay una raalli ka ahayn, adigana soonkaagii soon jira maa, wax ajir oo aad ka helaysidna ma jirto. Laga yaabo isagoo qallalan oo yaabis oo wax ajira aana lagaaga qoreynin, naarta aan lagaaga xoreyneynin, dembiga aan lagaaga dhaafaynin, raxmadda Ilaahay aanad ku helaynin. Baabka la yidhaha baabu riyaan, cokolaashada iyo wabxidda baabkeeda oo qiyaamaha ee dadka sooman ay ka galhayaan keliya oo dad kale aan loo ogoleen, ma ka galaysid, dembina lagugu dhaafi maayo soonka aad soontay, raxmad Ilaahayna ku heli maysid, naarna lagaaga xoreyn mahayo, maadaama waxaad ku afuraysid oo aad cunaysid aad cabaysid ay yihiin wax xaaraan. Laakiin dadkii aad afursiisay oo aad soomisay haddayna ogeyn waxan ku soo galaya, waxaad cunaysid iyo waxaad isticmaalaysa haddayna ogeyn oo maaragtay sidaa aad ku afursiisid, ayaga ajirkoodii iyo soonkoodii way helayaan. Adi inaad koodii wax lagaa siiya iska dhaaf oo ajir aad ka heshide, kaad adi soontoo lafahaaga aad u soontaada maaragtay waxaad ka dheefayso oo an oon iyo gaajo iyo haraad iyo daal iyo rafaad iyo waxaan ahayn oo ilaa ha yaraadee lagaaga qorayo ajir oo aad ka helaysid Ilaahay agtiisa ee ma jiraan. Taa iyadana waxaa noo cadeynaya Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, mu'miniinta iyo qiyaamaha iyo soo bixinta iyo xisaabta iyo jannada iyo naarta iyo intaba rumeeyo, ee maxaa ku iraayay, ee maxaa ku iraa, cuna oo maaragtay waxa xalaasha, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaa idinku irsaaqnay oo aan siinay ee kiisa xalaasha ah. Ilaahay waxaanan xalaal ahayn maaragtay muuna irsaaqad kaama dhigin, kaagama dhigin oo kuguma irsaaqin. Min tayibaati maa rasaqnaakum ey min xalaali maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay kiisa xalaasha ah cuna, maaragtay kaaseeyo cuna. Haddee soon tahay iyo haddeyna soon ahayn, wax xalaasha inuu qofku cuno, wax xalaasha inuu libisto, wax xalaal inuu isku daaweeyo oo uu isticmaalo iyaa la rabaa. Washkuruu, ku shukriya, lilaahi, Ilaahay ugu shukriya shaygaa xalaasha aan idinku irsaaqnay iyo iimaanka iyo islaamnimada intaba Ilaahay ugu shukriya oo ugu mahadnaqa oo ha ku kufrinina. In kuntum, haddaad tihiin, iyaahu Ilaahay, tacbuduuna, kuwa caabuday, haddaad tihiin kuwa Ilaahay caabudahaya ee maaragtay Ilaahay ugu shukriya baa leedahay, oo shukriga Ilaahay la yimaado, Ilaahay ugu mahadnaqa oo Ilaahay ugu shukriya, ugu xamdiya. Ha maaragtay lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiidu. Iyo waa kan uu leeyahay, haddaan Ilaahay maaragtay nicmadii iyo wuxuu uu noo sameeyey aan ku shukrino, Ilaahay uu noo siyaadinaya. Haddii kaloo aan ka kufrinanay, cadaab ayaa lagala kulmahayaa nicmada Ilaahay oo lagu shukrin waaye. Xadiidka kale waa kii arbaciinka ku oola, maaragtay qof yani lagu habay, maaragtay man qudiya bilxaraam wa malmasuhu xaaraam fa annaa yustajaabu ducaa. Seebaa qof yacni maaragtay markuu dhashay waxa afka loogu qabtay oo lagu qulaamiyey ama uu ku quraxday ee xaaraan tahay, dharka uu xiranayo uu xaaraan yahay, seebaa ducadiisa intuu gacmaha cirka u taagtay yaa Allah yaa Rabbi uu yiraa, ducadiisa see loo aqbalihayaa? Ilaahay uu maaragtay ducada uga aqbalhayaa iyo baryada lagama aqbalhaya weeyaan. Qofku waa inuu xalaal miirad uu yahay, waxa uu cunahayo, waxa uu cabahayo, makaanka uu galahayo, intaba wax xalaal ah waa inay yihiin oo xalaalnimadooda uu yaqaano, shubha iyo maaragtay qashi iyo khayaani iyo mardabi iyo xaaraan iyo maaragtay ribi iyo interest iyo credit wax lagu soo gaday iyo wax interest iyo waa inaynay ahayn, oo wax xalaal iyo wax uu soo xaday iyo wax uu soo dhacay iyo dowlad uu soo dhacay ama shaqsi ha soo dhaca ama dowlad ha soo dhaca ama khayaamo kale waxa kusoo galay kan lama rabo. Waa leeda wax xalaala inuu cuno weeyaan, oo isaga xooggiisa oo dhididkiisa oo shubha iyo madmadow iyo shak iyo waxba ayna ku jirin. Markaasaa cibaadadiisa iyo baryadiisa yaa la aqbalihayaa oo Ilaahayna uu aqbalihayaa. Rusushii waa Ilaahay uu leeya: yaa ayuha rusulu kuluu min ayibaati, min alayibaat, kuluu min alayibaati, rusushii oo cuna min alayibaati, waxa ayibaadka ee maaragtay wanaagsan cuna buu Ilaahay uu leeyahay. Waxa ayibaadka marka waxaa laga wadaa min alayibaati waxa xalaasha ah ayaa laga wadaa. Yaa ayuha rusulu, rusushiyey, kuluu cuna min alayibaati, waxa xalaasha ah wax ka cuna oo xalaasha cuna. Wacmaluu, camal fala, saalixan, Camalka saalixa ee wanaagsanna la yimaada. Inii anigu Alla ley bimaa tacmaluuna waxaad suubinaysaan oo aad qabanaysaan aad sameynaysaan caliimun, waan ogahay, wax kasta waan ogahay. Maadaama rusushiisaa layidhi annaga intee joognaa weeya. Ilaahayna gooni rususha ula hadlay, mu'miniintana uu la hadlay. Marka aayadahaasaa kusoo arooriya ee axaadiistaas. Marka waa leedahay waa inay dadku ay ku dadaalaan waxa ay cunayaan, waxay xiranayaan, waxay galayaan inay yihiin wax xalaal oo mubaaxo Ilaahay uu raalli uga yahay, aakharana su-aal iyo ciqaab iyo cadaab iyo maalin wixi uuna uga imaanaynin inay yihiin baa la rabaa. Waxaa la isjeclaysiiya tarqiibu yacni fii idcaami saa'im, qofka sooman, dadka sooman in la afursiiyo iyo aad la isugu dhiirigeliyo oo aad la isugu booriyey oo aad la isu jeclaysiiyo oo la isu ammaanay. Can Yaziid ibni Khaalid Aljuhani radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man faqara, qofkii afursiiya, saa'iman, qof sooman qofkii afursiiyo, amaa hal maalin ha ahaat, amaa dhowr maalmood ha ahaat, amaa bisha dhan ha ahaatee. Ya xadiidku ma kala qaadin inay maalmo ee tahay, inay bisha oo dhan ee tahay, inay haafkeeda tahay. Qofka afursiiyo qof qani inuu yahay oo taajir oo waxeysto, qof faqiir oo miskiina inuu yahay, maarata ma kala qaadin. Laakiin waxaa laga fahmaya qofka la afursiinaya maarata xisiyan baa loo fahmaya, sharciyan qof miskiin oo tabaaleysan oo iska rafaadsan oo waxbaan haysanin inuu yahay ayaa laga ogaanaya qofka maarata kaas weeyaan ayaa maarata ajirka laga helay. Man faqara, qofkii afursiiya, saa'iman, qof sooman, kaana lahu, waxaa usoo xaroonhaya u sugnaanaya, mithlu ajrihi, qofkaa sooman ajirka uu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay uu ka helay ajir lamida ayuu qofkaa afursiiyey ayuu asaguna leeyahay. Hayra laakine annahu laa yunqasu, waa leedahay, laa yanqusu, ma nusqaame, min ajrihim, ajirkooda, min ajri saa'im, qofka sooman ajirkiisa, shay-un, shayna kama nusqaamahayo. Ama laa yunqasu, lagama nusqaamina, min ajrihi, min ajri saa'im, qofkii soomanaa ajirkiisii, shay-un, shayna lagama nusqaaminhayo. Wax ka nusqaamaya ama laga nusqaaminhaya ma jirto. Oo ma aha waa leedahay 100 darajo haddii loo qoray, 100 ajir haddii loo qoray, in 50na adiga lagu siinayo, 50na qofkii soomanaa loo xisaabayo oo lidiin kala goonayo oo lidiin kala jarhayo ma aha. 100 ajir haddii loo qoro maaragtay 100kii ajir baa adigana lagu qoraya, asigana 100kiisi waa u gooni, adigana 100kaagi waa kuu gooni. Haddaa 10 qof afursiisanadne waxaad helaysaa maan oo qofkiiba 100 100 loo qorihaya, 1000 ajir baa adiga lagu qoraya. Qofkiiba 100 baad ku leedahay, asigana 100kiisi waa u gooni. Maaragtay adigana soonkii adigu lafahaaga aad u soontay waa kuu gooni, adigana ajirkiisii ha dunuubta laga daadinhaya adigana waa lagaa daadinhaya, maadaama waa leedahay adigu aada afursiisay oo jaaniskaa iyo waqtigaa iyo awooddaa iyo wixigaa fursadaa uu sababtaada ku helay oo uusan soomeen, wuxuu ku sooma hadduusan helaynin, adigu aada soonsiiso aada afursiisay, ajirkiisaasaad ku helaysaa. Asaguna ajir kaamil oo dhammaystiran uu helaya, adiguna ajir kaamila ayaa helaysaa. Man fadara, qofkii afursiiya wey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saa'iman, qof sooman, waa inuu qofku sooman yahay, kaana lahu, waxaa u sugnaaday qofkii wax afursiiyey, mithlu ajri saa'im, qofkii sooman ajirkiisa min la eg oo lamida. Hayra laakina annahu laa yunqasu, lagama nusqaamina, min ajri saa'im, qofkii soomanaa ajirkiisa, shay-un, waxba lagama dhimayo, waxba lagama nusqaaminayo. Xadiidkan waa xadiis saxiixa waale. Rawaahu, waxaa soo saaray xadiidka Tirmidi wanisaa wa Ibnu Maaja wa Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Xabaan fii saxiixi maabay kusoo saareen. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi xadiisun xasanu saxiix weeyaan. Walafdu Ibnu Khuzeyma, lafdi kaloo Ibnu Khuzeyma uu soo saaray: man jahaza, qofkii sagootiyo, qababaaniyo amba bixiya, qaasiyo, qof duulaan u baxay qofkii sagootiyo, oo muxuu ku sagootinaya? Hub iyo dhaqaali iyo daawo iyo wax kasta ku kaalmeeyo oo ku sagootiya. Ow jahaza baa leedahay, sagootiyo oo kaalmeeya, xaajan, qof xaj u baxayo, oo khalafa waalee dib uga maro oo ka haro, fii ahlihi, ehelkiisa, qofkaa dagaal u baxay amaa xajka u baxay, caruurtiisiiyo reerkiisiiyo xoolihiisii usii dhaqaaleeya, dhaqaalo kale maad kuma uuna bixinoo kama geysanin qofkiis maad jihaadka u baxay amaa xajka u baxay, laakiin reerkii iyo xoolihii iyo wixii ka dayacmi lahaabuu usii daryeelo, usii dhaqaaleeyey oo uga dambeeyey, oo aftara, afursiiyo, saa'iman, qof sooman afursiiyo, kaana lahu, waxaa u sugnaaya qofka intaasoo dhan soo sameeyey mid kamida, mithlu ujuurihim, dadka ayaga oo uu wax ka geystay camalkoodaas ugu kaalmeeyey ajirkoodoo kale isaguna helhaya. Kii duulaan u baxay.
Duulaanka ajirka uu kasoo helay jihaadka fii sabiilillah u baxay, wuxuu kasoo helay ajirkiisa oo kalaa laguu qorihayaa. Amaa qofkii xajka u baxay, haddaad xoolihiisii iyo wixigiisii aad usii dhaqaalaysay, amaa xoolaha uu ku xajiyay maad wax ka caawisid, ee maad ajirkiisa oo kale oo xajka kala soo laab, dembiga asaga laga daadinaya, adigana waa lagaa daadinaya, waa lagaa hoobinaya. Ee maad ajirka asaga loo qoray adigana waa laguu qorihaya, adigoo gurigaaga iyo reerkaaga iyo wadankaagii joogo. Oo faqara afursiiya saa'iman qof sooman, kaana lahu waxaa u sugnaanay mithlu ujuurihim ajirkooda oo kale, min kayri an yanqusa isagoona nusqaameyni, min ujuurihim ajirkooda waa leedahay, waa min kayri an yanqusa isagoona ka nusqaaminayni, min ujuurihim ajirkooda in looga qorihaya dadka ayaga ah shay-an shayna aanan ka nusqaamin, ama min kayri an yanqasa isagoo laga nusqaaminay min ujuurihim shay-un shayna aan laga dhimaynin oo aan laga nusqoominaynin, ajirkaasoo kale ayuu helahayaa, ajirkaasoo kale ayuu helahayaa. Ajirka ayaga loo qorihaya mid lamid ah ayuu asaguna ayaa loo qorihayaa, oo iyaa agtiisa ayaa looga qorihayaa. Waxaa kaloo la boorinaya waxa lagu afuro maxay tahay waxa ugu fadli badan oo ugu ajir badan ee lagu afuraya, ama dadka aad ku afursiinaysa, ama in lagu afuro ugu fadli badan. Waxaa weye waxaa la jeclaysiiye oo markastaba laisku gubaabinayo atarqiiqu fi suxuuri, waa siyama bitamri, timir in la suxuurto ayaa la jeclaysiiyey oo laisku bogaadiyey oo laisku soo dhaweeyey oo la jeclaysiiyey oo laisku dhiirigeliyey fi suxuuri, suxuursasho, siyamaa bitamri waa la timir in lagu suxuurto, saasa ayaa maaragtay la jeclaysiiyey. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu sal allahu calayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta. Culimada qaarkood waxaa leeyahay waa ficil amar oo wujuub baa laga qaadanaya in la suxuurta inay waajibtay. Tasaxaruu saaran uga ducuufin ee ajirkii kaaga nusqaamin oo oonkaa iyo haraadka iyo gaajada iyo wixigaasi aad ugu adkeysan waayid marka aad iskaraahaysatin oo ajirkiisuuna kaaga nusqaamin oo aanad u tabar dhigin oo haddaad shaqa iyo hool iyo wixii ku jirtan aad uga daciifin daraaddeed baa waxaa weye oo qof quracda oo kalea lamid noqonaysaa. Tasaxaruu, suxuurta weye. Muminiin, muslimiin iyo saa'imiintii uu la hadlayaa rasuul. Fa ina barakatan, baraka ayaa ka buuxda oo fi suxuuri, suxuurta waxaa laga dhaamiyey oo lagu shubay oo laga buuxiyey oo laga badbadiyey oo lagu aasay baraka iyo khayr ayaa ka buuxda e halla suxuurta buu yiri. Suxuurta waa halla suxuurta. Rawaahu Albukhaari wa Muslim baa soo saaray xadiidkaa saxiix, wa Tirmidi wa Nisaa wa Ibnu Maaja, waa xadiis saxiix. Marka waa in suxuurta lagu dadaalo oo aan la fududaysanin, aan laga wahsanin oo aan la lamiiskaraynin. وعن عمر بن عاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسول وحول حديث صحيح: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحور. Xikmadda kali iyo faa'iidada kali ay ku jirta waxa weeyaan, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu oo suxuurta laga faa'iideysanayo oo laga helahaya, faslu ay farqu maa bayna siyaamina, soomka naga iyo wa siyaami ahliljannati, yahuudi iyo nasaar iyo dadka ahlu kitaabka soonkood iyo soonkan, ayaguna soom bay leeyihiin ee soomaane waxay soon ku magacaabaane, soonka naga iyo soonka nimanka ahlu kitaabka waxaa lagu kala saarahaya oo kala saarahaya oo kala marahaya aklatu suxuuri, suxuurta oo la cuno. Ayaga maxaa leedahay? Soonkooda suxuur male. Marka in la waafaqaa la diidahayaa yahuud iyo nasaarta soonkooda. Haddaad suxuuro waydid, soonkaagu soonkoodii wuu lamid noqon hayaa. Nabiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qola ninkii isu ekaysiiyo oo camalkoodii wixigoodoo kale la yimaada, ayagu lamid noqonaya, ayagu la saf noqonaya. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray, wa Abi Daawuud waTirmidi wanisaa wa Ibnu Maaja. Xadiidka waa xadiis saxiix. Marka sidaa daraaddeed sida yahuudiya nasaarta loo khilaafo waa inaa maaragtay la suxuurtaa oo suxuur la-aan aan la ahaanin, walow kabasho biyo aba hala maaragtay ha lagu suxuurta. Hadduu qofku wax kale uuna qaadan karin ama uusa awoodinba ama baahiwa ay haynin, intuu soo tooso ama mir timir ah ama maaragtay koob caano ama koob biyo ah wax inuu cabo wey. Hadduu cunto kale xataa uu cuni waayo, siduu sunnada iyo maaragtay ajirkaa iyo fadligaa uu u helay, amarka rasuulka iyo sunnada nabigana uu u fuliyo, ilaa laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowmi alaakhir wadakara allaha kathiiran uu Ilaahay yiri. Maaragtay in lagu daydo weeya oo la raaco, amarkiisana la fuliyo. Atiicu llaha wa atiicu rasuula buu Ilaahay uu yiri. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر xadiid kale qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: qaala rasuulku sal alla alay wasalam: in Allaha Ilaahay iyo wamalaa'ikatahu malaa'igtiisuba yusalluuna waxay Waxay u naxariisanayaan ama waxay u duceynayaan cala almustasxiriina, mutasaxariina, cala almutasaxariina, kuwa suxuurto ayay u duceynayaan. In Allaha, Ilaahay, iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisuba, maaragtay, waxay u naxariisanayaan maa u istikfaar dalbihayaan ama ay u duceynayaan cala almusaxariina, waa almutasaxariina, kuwa suxuurto ee rag iyo dumar leh, kuwaasay u duceynayaan. Salliga waxa weeye waa cinda Allaahi, waxa weeye waa makfiro ama naxariis weeyaan. Cinda almalaa'ikatana waa istikfaar weeyaan. Mu'miniin iyo muslimiinta malaa'igtu Ilaahay istikfaar ay u weydiisanayso, Ilaahayna waxa weeye waa naxariis. Salliga maaragtay Ilaahay mu'miniinta uu ku sallinaya waxa weeye waa naxariis weeya, wuu naxariisanaya ama wuu dambi dhaafaya. Marka malaa'igtii Ilaahay waxay maaragtay dadka suxuurto naxariis bay maaragtay u weydiin ama naxariis bay ugu duceynayaan, maqfiro ayay ugu duceynayaan. Xadiis oo saxiix, xasan oo saxiix weeye xadiidka. Rawaahu Tabraani fi Lawsat wa Ibnu Xabaana fi saxiixi buu kusoo saaray. Waa xadiis xasan weeyaan. وعن Cirbaan ibnu Yasaar radia Allahu canhu qaala, wuxuu leey: dacaanii Rasuul Llahi sal Allahu alayhi wasalam. Xikmadaas oo dhan baa ka buuxda. Dacaanii Rasuulahi baa ii yeeray sal Allahu alayhi wasalam ila suxuur, suxuur buu iigu yeeray ayuu yiri, fii Ramadaan, iyadoo Ramadaan ay tahay. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: haluma, kaale, Cirbaan ibnu Saari oo kaale, ila alqadaa'i, qadada u kaale, quracda u kaale. Meesha anagu qada u naqaan, Carabtu quracda ayay u yaqaanaan ee qada u yaqaanaan. Maadaama niskii dambe la joogo, ee suxuurtu qurac oo kale ay ka dhigan tahay, adoo qurac ee lamid tahay oo maalintaa ducfi iyo taagdarri iyo tabardarri ma dareemaysa. Haluma, kaali, kusoo dhawow, ila alqadaa'i almubaarak, qado oo la barakeeyey usoo dhowaa buu yiri, kusoo dhowaa oo kaali la soco. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wa Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xabbaan fii saxiixima. Waa marka xadiis saxiixa weeye asaguna, xikmadaasaa ayna ku jira. Wacan Cabdullaahi ibnu Xaaris can rajulin oo min asxaabi nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: dakhaltu cala nabiy, nabigaan usoo galay sal Allahu alayhi wasalam, wahuwa yatasaxaru, isagoo suxuuranhaya ayaan ugu soo galay buu yiri. Meeshuu ku jira ayaan ugu soo galay yiri nabiga oo rasuulka oo suxuuranhaya. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: inahaa baraka, baraka weeye, suxuurta barakaa ku jirto oo yaa ka dhaansan oo ka buuxdo. Actaakum Allahu, Ilaahay wuu idin siiyey, iyaha barakada, baraka uu Ilaahay idin siiyey oo idinku deeqay oo idinku tafadulay ayaa suxuurta ka buuxda. Ee falaa tadacuuhaa, miisgarayna oo ha ka tagina, oo ha luusgarayna oo ha ka tagina, ka faa'iidaysa, barakaa ku jirtay oo barako oo aakhariya adduunye intaba aad ka helaysaan. Rawaahu Nisaa biisnaadi xasan baa xadiiska ayaa lagu wariyey. Waa xadiis oo maaragtay xasana weeyaan. Marka intaasoo maraka, intaasoo xigmay, intaasoo faa'iida, intaasoo ajira ayaa laga helaya, ciyaar ciyaar ma aha. Wacan Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala: qaala rasul sal alay wasalam, inta lagu soo celcelihay arag: tasaxaruu, suxuurta, war halla suxuurta, war hooyahay halla suxuur, walow bijarcati min maa'i, cantuuga amaa kabasho amaa liqid oo maaragtay biyaba Allah ka yeela, haddaan naa wax kala qaadan karin ama awood iyo dhaqaalaba adnaan u heli karin, biyahaas mooyaa, biyaha tuubada ee qasabad iyo wixiga mooy amaa weelka idinku jira, maaragtay biyahaba aad kabataan, walow kabasho biyaa, cantuuga biyaaba Allah ka yeelee, suxuurta buu yiri, suxuur la-aan ha ahaanina. Xikmada iyo faa'iidadii iyo waxyaalaha ku jira oo dhan ee maaragtay waana loo cadeeyey rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, waa inoo cadeeyey. Rawaahu Ibnu Xabaan fii saxiixi ayaa xad maaragtay uu kusoo saaray. Marka waa leedahay biyaba Allaha ka yeele taana waa tii xaqii awood iyo dhaqaale ama may awood iyo wixii waabad haysataaye, maaragtay cashadii aad xalay cuntay ayaa weli calooshaada ka bixin oo ka buuxdo. Maaragtay saa sunnada u fulisid ee amarka rasuulka aad u qaadato u adeecday, faa'iidadaa iyo xikmadaa iyo barakadaa iyo wixigaa ku jira aad u heshid oo aadan u miiskareen, waa inaad maaragtay aad fulisaa oo kabasho biyo Allah ka yeela, waa inaad wax aad cabtaa intaas soo toostid. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسول wuxuu waa xadiis saxiixa weeyaan: nicma suxuur lmu'min, mu'minka wuxuu ku suxuurta waxaa ugu nicmo badan oo ugu barwaaqa badan oo ugu baraka badan oo ugu khayr badan attamru, waa lee timirta. Raashinka noocyaha uu ku suxuuranhayo oo uu cunayo uu ku suxuuranaya, afurkiina lamid weeye. Waxa lagu afura waxaa ugu baraka badan oo ugu khayr badan waa timirta weeya. Waxaa lagu suxuurtana waxaa ugu baraka badan oo ugu khayr badan oo ugu nafci badan ee maaragtay diinfa ay rasuulku uu inoo ammaanay Atamr weeye. Rasuulkana fikradiisa iyo ra'yigiisa wuxuu asagu tijaabiye, wuxuu asagu maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa ka hela ma aha, waa wax waxay weeyaan. Wuxuu rasuulku sheegay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callamahu shadiid alquwa weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Xabaan fii saxiixi ayuu ku wariyey. Oo maaragtay wuxuu qofka mu'minka ah uu ku suxuurto waxaa ugu ajir badan intaad hilib iyo bariis iyo baasti iyo wixii aad u carari lahayd loo carari lahaa, ee waxa weeyaan timirtaas ayaa ugu fadli badan oo ugu ajir badan, maadaama waxaad ku suxuurataa ee maaragtay wixii ugu fadli badnaa aad ku suxuuratay. Soonkana soonka maaragtay ee maaragtay raashinka kale lagu suxuurtay waa ka fadli badayo, uu ka ajir badanya weeyaan. Taa waa maaragtay suxuurtii weeyaan. Afurkiina maxaa lagu afurhayaa weeyaan? Ma aan wax ka ishaaro, aan wax ka tilmaamno asagana. Waa tarqiibu, isjeclaysiin, isbaraarujin iyo isku bogaadin, isku hambalyen, isku soo dhoweyn fii tacjiili alfitri waali afurka. Goormaa la afurihayaa? Ma in la dedejiyaa mise waa in la daahiyo oo xidigaha iyo intay xidiguhu soo yaacayaan, xaadu ee qarsoomaysa, dhulku uu mugdi ka noqonaya, aadaanka laga maqlahaya, miyaa la sugahayaa mise ka hor baa la afuri? Mise waa inay xidigaha aad aragtaa oo xidigihii cirka ay kasoo yaacaan, ee mugdigii uu galaa, xaadii gacanta iyo waxaa ee qarsoontaa, aadaanku uu dhacaa, waxyaalaha baa lagu xirayaa afurka mise ma lagu xirahayo? Fii tacjiili alfitri waale iyo wa ta'khiir suxuur, suxuurta oo dib loo dhiga iyo afurka oo la dedejiya iyo afurka oo dib loo dhiga, maxaa farqiga u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay kala yihiin? Can Sahli bni Sacdi radia allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu: laa yazaalu nnaasu, dadku ma gefahayaan, ma waayahayaan, ma beelahayaan oo wax la-aan kaga dhici maysa, bikhayri, khayrkii inay gurubsadaan oo aruursadaan oo khayr faa'iidaystaan oo maaragtay ma waayahayaan, ma luusgareynhayaan, ma waayahayaan inay 24 saac khayr ay aruursadaan oo khayr ay siyaadsadaan oo ay kororsadaan. Maa muddo waa lee, maadu masariye noqonaysaa, maa muddo waa lee, maa intii waa leenahay ay daa'ima hayaan, cajaluu ay dedejinayaan alfitra, intay afurka ay dedejinayaan oo maaragtay afurka ay u degdegihayaan dadku khayr inay kororsadaan oo khayr ay faa'iidaystaan oo khayr ay siyaadsadaan, ma ka zuulihayaan, ma gefhayaan, ma ka tegahayaan, ma ka gaabinhayaan khayr inay kororsadaan oo ay khayr faa'iidaystaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan rasuulku ina amrihaya, uu inoo amray, uu inoo maaragtay uu inoo sheegay, uu inoo caddeeyey oo maaragtay aakharadeena iyo adduunyadeena oo faa'iido horumar ku adduunya ku aakharaba uu noogu jira oo ajir badan aan ku helayna iyo barako fara badan. Afurka inaanan la daahinin, adinka inaanan laga sugin oo lagu beegin, inaana maaragtay xidigaha soo yaacitaankooda lagu beegin, mugdigii iyo dhulku inuu mugdi noqdo, xaadu ee qarsoon sida dadka qaarkood ay sheegaan inayna noqonin baa leenahay, oo qoraxdu markay dhacdaba oo ay godka eegasho, hadduu raba dhulku iftiin ha ahaadee, in la afuri karo. Saasaana fadli badan oo khayr kale maarata aan lagu waayin oo khayr kale lagu asiibayo oo lagu waafaqo oo lagu helaya. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Tirmidi baa xadiidka soo saaray, xadiidku xadiis saxiixa weeyaan. Wa canhu radia allahu canhu can Sahli bni Sacdi ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu: laa tasaalu ummati, ummadaytu ka tegi maysa, ma khilaafaysa, ma garamaraysa, kama gaabinayso, ma waayeysa, ma gafaysa, calaa sunnati, dariiqayka iyo jidkayga iyo wadadii aan u amaray inay mari hayaan. Dariiqay aan u amaray, sunna haddaad maqasho waa dariiq iyo wada weeyaan, jid weeyaan. Laa tasaalu, ka gaabin maysa, kama tegaysa, kama zuulaysa, ma garamarayso, ma khilaafaysa ummadaydu inay ku soconayso oo asiibayso oo waafaqayso calaa sunnatii, sunnadeed inay qabsanhayaan. Maa lam tantadir, haddayna la sugaynin, maa lam tantadir, muddada ayna la sugaynin, inta ayna la sugaynin oyna ku aadinaynin, bifitrihaa, afurkeeda, annujuuma, xidiga, intayna xidigaha soo bixitaankooda ummadaydu afurkooda ayna maarata waafajinaynin oo ayna la sugaynin oo ayna oranayn wali xidigaha malintay xidiguhu kasoo baxayaan aan sugna ayna oranaynin, oo xidigihii oo aan soo bixin ay ka hormarinayaan afurka, ay ka dedejinayaan, khayr bay kororsanayaan. Laakiin maalintay xidigaha ay la sugaan soo bixitaankooda ama dhulka mugdigiisa ay la sugaan, ee ajirkiisa maaragtay khayrka asaga ah iyo sunnaday way khilaafeen, ajirkiina ma helihayaan. Maa intii baa leedahay lam tantadiray ayna la koranin oo ayna la sugin, bifitrihaa, afurkooda ay afurihayaan, annujuuma, xidigaha dhalashadooda iyo soo bixitaankooda iyo soo ifidooda.
Ayna la sugin maanta, laakiin xidigaha ay la sugaan afurkooda ee xidigaha ay la gaadayaan oo ay la sugahayaan ee waafajinayaan sunnadaydii maaragtay way khilaafeen. Qofkii sunnadiisa khilaafana waxuu yaal malaha maaragtay nasiib darri iyo hoog iyo khasaare iyo wax la-aan iyo faqri ayaa ku dhacay. Raxmadii Ilaahay iyo ridihii Ilaahay iyo shafaacadii rasuulka intaba iyo soo dhaweyntii intaba uu maaragtay uu luusgareeyey oo uu ka qaday. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiiran buu Ilaahay yiri. Man raqiba can sunnatii falaysa minina, xadiid buu ahaa. Sunnadayda qofkii khilaafo oo garab maro iyo khilaafo, aniga iga mid maa, shafaacadayda iyo maaragtay gargaarkayda iyo soo dhaweyntayd ma helihayo, waa luusgareeyay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Ibnu Xabaan, fii saxiixii buu ku wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa yazaalu diinu, diinkan ma ka gaabinayo, ma maadna kama yaraysanhayo, hoos uga dhici mahayo, daahiran inuu kor u kacahayo oo uu qaalib noqonayo, wax kastaba uu maadna ka baawar badinayo, ka awood badinayo, uu ka saramarayo. Maa cajalu nnaasu, maa cajalu ay muddata maa cajalu nnaasu, intay dadku ay dedejinayaan alfitra, afurka ay dedejinayaan, intay afurka ay boobsiinayaan oo dedejinayaan, qoraxdu markay dhacdaba diinta maadni kor bay u kicaysaa, way faafaysaa, way xoogaysanaysaa, saray u kicaysaa, khayrkeeda iyo barakadeedana uu badan hayaa intay afurka ay dedejinayaan dadku. Maxaa yeelay liana alyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara, labadaa qolo ahlu kitaabka, yuakhiruuna, dib bay u dhigahayaan. Fiirihe, suxuurtiina ma suxuuranayaan oo soonkoodu suxuur male yahuud iyo nasaar. Afurkiina way daahiraan ilamaa xidigaha iyo maaragtay dhulka uu mugdi ka noqdo, xaadu ee kasoo bax, xaadu ee qarsoon, qofka timihiisa xaadu ee qarsoon, xidiguuna ee kasoo yaacaan, dhulkuna uu mugdi noqdo, ayay dib u dhigayaan iyo afurka la sugayaan. Marka qofkii sidaa sameeyay yahuud iyo nasaar muwaafaqay. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qolo ninkii shabaho, isu ekaysiyo, camalkooda iyo dhaqankooda iyo wixigooda qaato, mabda-ooda, ayaguu ka mid yahay, ayaguu raacsanya, ayaga ayuu ka mid noqonhaya, ayaguu ka mid noqonhaya. Ha, kaasoo ayaga ayuu ka mid noqonaya, ayaguu la saf noqonaya, safkii rasuulka iyo asxaabta iyo dadkii iyo saalixiin iyo shuhadee iyo dadkii Ilaahay uu raalli ka ahaa iyo asxaabu yamiinka ahaa uu gafaya wadadoodii iyo dariiqoodii uu gafaya, uu garab maraya. Rawaahu Abu Daauud wa Ibnu Maaja wa Ibnu Khuseyma. Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay hanagu toosiyo, Ilaahay hana garansiiyo kuwiina sunada rasuulka sunnadiisa bartay oo dariiqiisa raaco oo ku camalfala, Allah naga dhigo. Fii saxiixima ayay ku soo saareen wa cinda Ibnu Maaja. Laa yazaalu, wuxuu ahaa, laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr ka zuuli mahayaan inta afurka ay dedejinhayaan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت، ma arag buu yiri Anas, ما رأيت رسول rasuulka Ilaahay ma arkin weligay, qad weligay ma aan arkin noloshayda, sallaa isagoo tukanaya salaata almaqrib, salaada maqrib isagoo tukanaya weligay ma arkin, xataa yuftira, ilamaa uu ka afuro. Isagoona weli aanan afurin oo salaadii maqrib hormaraya, afurka salaada ka hormarinaya ma aan arag. Afurku marka hore uu afuri jiray, markuu afuro kabacdi unbuu salaada maqrib isu taagi jiray oo tukan jiray. Qad sallaa isagoo tukanaya weligay ma arag, qad weligay ma arag buu rasuulka Anas. Khaadimkiisu waa 10 sano uu khidmeynayay, qof uga xog ogaalsamay. Sallaa isagoo tukanaya ma aan arkin salaata almaqrib, salaada maqrib waa bishii Ramadaane, xataa yuftira, ilamaa uu ka afuro. Markuu afuro kabacdi uu salaada maqrib isu taagi jiray oo tukan jiray. Walow calaa sharbati min maa'in, wax kale xataa hadduuna maadna uuna ku afurin ama uuna helaynin ama uuna ku afurin, koluu biyo cabo isagoo suumaad u soomana afkiisa qabo oo aanan afurin, maaragtay salaada maqrib ma uuna tukan jirin. Markuu afuro kabacdi, walow biyaba kabasho biyaba Allaha ka yeela cabitaan oo biyo markuu afuro kabacdi uu maqribka isu taagi jiray salaada maqribka oo salaadaa dambeyn jirto afurka horreyn jiray. Saasaa marka loo baahan yahay in la asiibo oo la waafaqo oo lagu socdo. Rawaahu Abu Yacla wa Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Xabaan fii saxiixihima. Waxaa kaloo la isjeclaysiiyey oo halkan aan ka baraarujinaynaa fi lfitra calaa tamri, afurka in maaragtay timir lagu afuro. Ha, timir in lagu afuro, sida timirta in loogu suxuurta naloo kusoo cadeeyo, naloo kusoo sheegay oo loo fadli badnaysiiyey, ayaa haddana maaragtay markay noqoto afur waa in timirta lagu afuraa oo lagu afbilowda. Ma yani timirta waa lagu ekaada ma ahaye, waa inaa ku bilaabataa Afurka waa leedahay timirta waa inaad wax kala ka hormarin, xataa biyaha timirtaa ka horeyso. Fain lam yajid, hadduuna helaynin timir, oo timir magaaladii laga heli maayo ama maba iibsan kara ama maba taal maba la helaya ama meesha maba laga yaqaan, lagama isticmaalo, fa cala almaai baa leedahay. Tilaabada labaad waa inuu biyo uu ku afuraa. Timirtaa ugu horeyso, ugu fadli badan oo ugu ajir badan. Haddii timir uuna helaynin, maaragtay, waa inuu biyo ku afuraa. Maaragtay, qaybta labaad ee booskii timirta waxaa soo galihayo ee biyaha weeya. Markaa ka bacdi wuxuu kaloo cunaya iyo wuxuu kaloo cabaya uu cabaya. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuu leey: kaana rasuul sal Allahu alayhi wasalam yuftiru, kii afura, qabla an yusallii, intuuna tukanin hortee salaada maqrib, calaa rutabaati, dhowr xabo oo mir oo maaragtay rutabaad, timirta markay dambarka tahay oo abuuqa tahay oo xasiidda oo cusubta oo dambarka ee tahay weeyaan oo freshka ee tahay, rutabaad buu ku afuri jiray. Saddex, hal xabo, saddex xabo, shan xabo, toddoba xabo, tiro isdheer rutabaad. Fa in lam takun, haddayna jirin oo uusa helaynin rutabaad, rutabaad haddayna jirin, fatamaraatu, timir caadi oo bislaatay ayuu maaragtay uu gelinayaa booskii rutabaadka ee timir buu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddayna jirin, tamaraatun, timirna haddayna jirin, xasaa, wuxuu ka kafan jiray xasawaad, kabashayaal, cantuwayaal oo min maain, biyo ayuu ku afuri jiray. Xadiiskana waa xadiis Xasan, rawaahu Abu Daawud Watirmidi wa qaala xadiisun Xasan ayuu yiri. Marka sidaa ayada in loo raaco oo dariiqaa cad maaragtay oo rasuulku uu noo iftiimiyey oo noo bayaamiyey oo noo kala dhigdhigay oo noo kala cadeeyey in la qaado wey. Qofkii garamaro oo khilaafo inoo dareey iyo qofkii jahlinimo iyo aqoon darro iyo cilmi darro u geyso waa meesheeda, laakiin qofkii kaleeto inuu maxaan ku ilaahay uu raaco oo sideeda ugu dhaqmo oo u qaato ayaa imaaneyso. Haddii kale waxaa imaanaysa: waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasa'a masiira. Taasuu iyo waciidkaasuu ku dhacaya. Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay hana kala siiyo kuwii sunnada nabiga marto oo ku camalfalo oo raaco oo sideeda ula yimaado ayaan Ilaahay weydiisanayna, Ilaahay inuuna waafajiyo. Mowduuca naga galabta intaasuu ku egyahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wixii aan asiibayna waa Ilaahay towfiiqdiisi iyo maadni galladiisi iyo Ilaahay baan ugu xamdinaya, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Wixii gaf iyo wixii khaladaad oo iga dhacaya samewaani aqoon darraday iyo nafya shaydaan waxay maaragtay igu baraarujiya igu waxeeye weeyaan. Maaragtay sidaa iyo khayr iyo afur wanaagsan baale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.